Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee laga qabtay Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxaa maalmahan ka soo baxayay warar cusub oo markaasi ku saabsan maxaabiistaasi iyo sii deyntooda, iyadoona maxaabiista markaasi wakhtigana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiskooda si weyn saameyn ugu yeeshay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan uu qarka u saaran yahay in laga sii daayo xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan suuragal ma tahay in laga sii daayo xabsiga? Warar hoose oo ay helayso shabakadda Kaalmooy Media ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday sii deynta qayb ka mid ah maxaabiista oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo qayb ka mid ah maxaabiista la sii daayo si uga qayb galo calimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Go'aanka markaasi laga filan karo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan sii deynta Faysal Cabdi Bootaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Adna aragtidaada qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa. Intaynu gudagelin faahfaahinta xogtan, marka hore aanu ku sallino xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Waayahay, aynu bilowna markan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu markaasi loo doortay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in tegitaankiisa magaalada Laascaanood uu ku xiray shuruud ah in markaasi la sii daayo qayb ka mid ah maxaabiista. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu ku amray in la sii daayo maxaabiista ku xiran halkaasi ee laga qabtay maamulka Somaliland. Goor sii horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbad ka horjeedinayay waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed maxaabiis ahaan markaasi wakhtigan loo kala haysto, isaga oo ku markaasi soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo, isla markaana dhaqanka Soomaalida sida uu ahaan jiray maxaabiista inta gabdho loo guuriyo kadibna markaasi la maamuuso oo la sii daayo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si deg deg leh markaasi uga jawaabay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhankooda hadalka gefka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeray, waxa ayna wakhtigaasi ku tilmaameen in maxaabiistan aysan ahayn kuwa caadiya oo dagaal qabaa'il lagu qabtay, balse ay yihiin kuwa nidaam markaasi matalayay, xasuuqna geystay oo dad shacaba markaasi xasuuqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wakhtigan wararka aynu helayno uu dalbanayaa in la sii daayo maxaabiis uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ku kalifaya ayay dadka markaasi isweydiinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbado sii deynta maxaabiista? Saddex qodob ayaa suuragala in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ku qasbayso sii deynta maxaabiista. Hal qodob ayaana ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan haddii aynu markaasi ku hormarno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa 2026 inuu markaasi isku soo taago xilka madaxweynenimada Soomaaliya si mar kale loo doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka isaga oo halkaasi ka duulaya uu doonayaa in maxaabiistaasi la sii daayo si uu taageere iyo cod ugu helo xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland ee iyagu markaasi ku fadhiya kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas uu doonayo in 2026 xildhibaanada soo baxa ay u codeeyaan. Si uu markaa codkaasi u helana, waxa uu doonayaa in wakhtigan la joogo uu markaasi kasii diyaarsado sumcad iyo sidoo kale taageero, islamarkaana uu sii daayo maxaabiista ka buuxda jeelasha maamulka Waqooyi Bari. Labada qodob ee kale waa in markaasi uu doonayo in sumcad uu ku yeesho gudaha deegaanada maamulka Somaliland oo ay u muujiyaan markaasi nin maxaabiistoodii kasoo sii daayay magaalada Laascaanood, ayna u arkaan inuu yahay nin markaasi iyaga u wanaagsan oo maxaabiistoodii soo sii daayay. Qodobka saddexaad waa in markaasi uu ka dhigaa maamulkan mid si rasmi ah u shaqeeya, islamarkaana isaga markaasi go'aamadiisii soo jeedintiisa qaadanaya. Qodobkan waa qodob uu ku tijaabinayo in maamulkan soo jeedinta iyo go'aamadiisa ay qaadanayaan oo isaga markaasi ay tixgelin badan u hayaan, maadaama dhismihiisa uu dadaal badan ku bixiyey. Waa saddexda qodob ee dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maamulka Waqooyi Bari maxaa laga filan karaa oo go'aan ah oo ku aadan maxaabiistan iyo soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maamulka Waqooyi Bari waxaa laga filan karaa ayaa ah in gebi ahaanba ay gaashaanka u duranaan. Sida goor horeba dhacday, gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu yidhi maxaabiistaas waxaa lagu sii dayn karaa oo keliya.
wadahadal. Waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in maxaabiistaas sida keliya ay xabsiyada Laascaanood kaga bixi karaan ay tahay in laga wada hadlo, isla markaana ay dhacdo maxaabiis isdhaafsi, maxaabiista qaar ee dembiyada waaweyn galayna la maxkamadeeyo oo cadaaladda la horgeeyo, dembiyadii ay galeenna lagu qaado. Mar haddii la dhaha maxaabiista waa la maxkamadeynaya qayb ka mid ah, Faysal Cabdi Bootaan waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu horeeya ee maamulka Waqooyi Bari uu markaasi tiirka cadaaladda maxkamadaha uu geeyo. Maxaa yeelay waxa ay ku eedeynayaan Faysal Cabdi Bootaan inuu door weyn ka qaatay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood, amarkana uu isaga markaasi bixinayay, madaafiicdii dadka shacabka ah ee tirada badan ay ku dhinteenna uu Faysal Cabdi Bootaan isaga markaasi amarkeeda lahaa. Waxaana markaasi ay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn markaasi ee cadaaladda u mari doona oo aan marnaba markaasi la sii dayn doonin. Tan iyo markii maxaabiista maamulka Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde, gebi ahaanba mayna jirin wax markaasi iskuday iyo dhaqdhaqaaq maamulka Somaliland uu sameynayo oo uu ku doonayo inuu wada hadal markaasi kula galo maamulka Waqooyi Bari si markaasi ay u dhacdo maxaabiis isdhaafsi dhinacyadan ay maxaabiista isku weydaarsanayaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu qaatay go'aan iskiisa ah oo uu markaasi soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ahayd in 20 maxbuus laga sii daayo xabsiyada magaalada Laascaanood. Waa la sii daayey booqashadii Ra'iisul Wasaare Xamse ayayna markaasi dhacday maxaabiis sii deyntaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaana markaasi Muqdisho keenay maxaabiista, kadibna waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland oo markaasi maxaabiistaasi dib ayay guryahoodii ugu laabteen. 20kaas maxaabiis ee maamulka Waqooyi Bari uu sii daayey ma jirin dhinacooda hal maxbuus oo maamulka Somaliland uu usoo sii daayay. Waa tan markaasi ka careysiisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu sheegay inaynay jiri doonin maxbuus dambe oo laga sii daaynayo Laascaanood ilaa markaasi ay dhacaan wadahadallo maxaabiis isdhaafsi ah. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari waxaa Hargeysa kaga xiran maxaabiis aan badnayn oo iyagu markaasi looga qabtay dagaaladii ay la galeen maamulka Somaliland ee ka dhacay gobolka Sool. Maxaabiistaas ayuu doonayaa maamulka Waqooyi Bari in Somaliland ay soo sii dayso, kadibna iyagana ay maxaabiistooda u daayaan. Taas marka waa qodob la fahmi karo oo maamulka Waqooyi Bari waxa uu doonayaa wax la dhaha markaasi maxaabiis isdhaafsi. Maamulka Waqooyi Bari waxa keliya uu doonayo waa maxaabiis isdhaafsi wax la yidhaahdo, si markaasi maxaabiistiisa uu helo, isagana uu maxaabiistan u sii daayana. Waxa uu doonayaa in wada hadal markaasi laga galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya, isaga oo dhinaca Somaliland aan wax markaasi war caddayn ah ka haynin, in maxaabiistooda haddii loo daayo ay soo sii daynayaan maxaabiista ay ka hayaan maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu markaasi uu soo jeediyey in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada markaasi ee Laascaanood. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uusan Laascaanood tagin, caleemasaarkana ka qayb galin ilaa markaasi laga sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee dhinaca Somaliland markaasi laga hayo. Waa go'aan markaasi ee madaxtooyada Villa Soomaaliya xogo kala duwan oo aynu ka helnay ay markaasi sheegayaan in madaxweynaha uu ku adkaysanayo in marka hore maxaabiistaas la sii daayo, kadibna uu markaasi tegayo magaalada Laascaanood, caleemasaarka madaxweyne Firdhiyana uu ka qayb galayo. Laakiin sideynta maxaabiista waa qodob dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee ku adag, isla markaana aysan qaadan doonin si fududna markaasi aysan ku aqbali doonin marka la fiiriyo go'aamadii horey uga soo baxay. Waxa keliya laga filayo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u sheegaan in ay doonayaan in maxaabiistooda loo soo daayo, maxaabiistanna markaasi ay sii daynayaan. Laakiin inta ka horreysa aysan dhici doonin wax maxbuus ah oo ay sii daynayaan ilaa iyaga maxaabiistooda loo soo sii daayo oo wadahadal rasmi ah ama wadahadal dhab ah markaasi ay ka yeeshaan. Wixii ka soo kordha Faysal Cabdi Bootaan sii deyntiisii maxaabiista halkaasi ku xiran guud ahaanba wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in go'aanka Madaxweyne Xasan ay qaataan maamulka Waqooyi Bari oo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ay sii daayaan?